Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo habeen walba xilligan oo kale dabcan aynu hawada si toosa uga kulanno, annaga oo joogna istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan habeen walba waxaanu isnaafiyey daawadayaashu xiiseynayaan iyay markaas aad jecel yihiin inaad horkeento. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya fanaan qaaliya oo nagu marti noogu ah magaalada Nairobi, Sacdiya Siman. Soo dhawow.
Waa dhawa walaal Eglan.
Nairobi waan kugu soo dhaweynayaa, barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN baan dabcan kugu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhawahay sida quruxda badan aad barnaamijkiina igu soo casunteen. Wallaahi waan idinkaga mahadnaqaya shaqaalaha RTM iyo adigaba.
Aniguna waan marka waan ku faraxsanay inaynu caawa halkan wada fadhino oo dabcan aad barnaamijka Eglan Show aad marti ku tahay. Sacdiya Siman, dadku inta badan Sacdiya Siman, bal magacaaga oo saddexaan u sheeg daawadayaasha.
Aniga magaceyga waa Sacdiye Cabdiqaadir Maxamed, Sacdiye Gure. Sacdiye Siman dee markaa fanka soo galay bay dhab igu tiri.
Yaa kula gaadhay markaa?
Abwaankeyga Cabdirashiid Muuse Gudcur. Halkaan ka salaamayo.
Ayaa kuu bixiyey?
Haa.
Maasha Allah, magac fiican buu kuu bixiyo dee isba gaarsiisan. Sacdiya Simanay, kolley dee heesahaaga waa fara badan yihiin oo caawa heesa badan baynu halkan daawadayaasha ugu soo bandhigi doonaa. Bal aan ku daahfuro horta heesta inoogu horeysay caawa intaynaan waraysiga aynaan gelin. Heesta ugu horeysaan raba inaan soo qabto heestan raggaad xoog baan kuuri kabaha ula dulmartay.
Si fiican, heestan ragga lagu galayaa. Abwaa igu qaaliya Abulaxamiiste Jiilishu mustaadkeyga musuqna waxaa u tumay Cabdiwahaab Candarnaaji, halkan asagana ka salaamayo mustaadkeyga kale. Waa la iskugu taga hadde heesta.
Heesta marka heesta raggay khaas u tahay.
Ragga keliya unbaa lagu bursanayaa dee maalin la wadayaa.
Inta fiican Inta fiican mise inta xun mise kulliba?
Maya, inta xun. Shanta furood Ilaahay ma simin. Kuwa xun iyo kuwa fiican baa isku jiraan. Inta xun baan ku haystaa.
Inta fiican waa ka baxsan yihiin.
Waa ka qaliyay.
Waa tahay, heestaas iyo aan barnaamijka ku daahfurayo iyo Sacdiya Siman, daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono heestaas. Dabcan aad ragga ay Sacdiye Siman markaas kii nacas ahaa la odhan jiray ee xawayaan ahaa ee doqon ahaa ay markaas waa tahay, heesta halkaasaan kaga gudbaynaa. Sacdiye, waraysigaan usoo noqonaynaa.
Sax.
Qofkii kuugu horreeyey ee ku yidhi hees ma xasuusataa?
Haa.
Macnaha waa cod macaantay hees.
Haa. Wuxuu ahaay fanaankeena marna abtigay Maxamed Tawalle ayuu qofkii igu dhiirigeliyey.
Oo fankaba kusoo geliyey.
Ah, si fiican. Saas waay.
Markaad ilaa qofku seed ku ogaatay inaad cod macaan leedahay oo aad heerkaas soo gaadhaysay?
Horta ilaa yaraanteedii fanka waa iska yaran jeclaan jiray. Marka guriga joogo kale, maaragtay, guriga cidlayahoo kale keliga iska heesi jiray.
Heesaha waxaad qaadi jirtay heesaha caadiga ee fanaaniintu qaadaan?
Haa, heesii hore iska qadqaadi jiray. Aniga xogaay heesaha oo dadkan kale ku heesana Soomaalida ahayn ma xiisay, sida Hindigo kale iyo heesoodina dhegeysto maba igu baxdaba. Un heesihii Soomaalida horun baa iska dhegeysan jiray, fanaaniinteenii hore markaasa.
Fanaaniintii aad markaa aad xoogga u jecleed dhegeysan jirtay kuwa ka mid ahaa?
Boqorada codka, Allah u naxariista, Xaliimo Khaliif Magool iyo Hibo Nuura, Khadra Daahir, Maryan Mursal. Fanaaniinta hore dhan waa jeclaay, kalamaysan dhicin.
Heesihii markaa aad qaadi jirtay, bal hees ka mida oo aad jeclaan jirtay inaad fanka ku gashid maxaa ka mid ahaa?
Way jirta hadda ka hor hees oo Xaliimo Khaliif ay leedahay, Allah u naxariistee, oo markii Xamar ay mahaysa kuu qaad kuu soo dhaweeyaba.
Aad iyo Aad asal.
Heestaas hadda anigii Iidle baa soo cusboonaysiin insha Allah.
Waaba soo saarteen?
Waaba soo dubnaba. Insha Allah dhowaan.
Bal heestii erayadeedii aan daawadayaasha, maadaama aynu halkan xusnay fanaanada.
Minankiini aniga yimide kudhey martiyo kalabanahaye labadhey, ereyadaas baa kamid ahay.
Asal asal, ilaa hees baaba la qaadayo la kala bahalkeeyay, adigu sideedii baad u dhigtay. Waa tahay, fanaankii kugu abwaankii kugu horreeyey ee kuu dhiiba markaasi hees ee ku idhahda erayadan adaa iskale?
Allah u naxariisto, wuxuu ahay fanaankeena, xamistaheena, abwaankeena, Darwiish Daauud Xanfar walaalkiis buu ahay. Ereyadaas isagaa ii dhiibay, laxankane Daauud Xanfar ay saar, ustaadkeyga halkan asnaa ka salaamayo, muusigana Sumxaay ugu daray.
Oo saas u laba dhigay.
Haa.
Marka ma heestii ugu horreysaad masraxa isla soo taagtayba mise waa heestii heeso kalaad markaad soo yaragelaysay?
May, ani heese kale way jirin, heesihii hore. Oo kaban aan ku qaadi jiray, laakiin
May masraxa markaad isa soo taagtaan ka hadlaya, markii kuugu horreysay baan ka hadlayaa.
Markii horeysay heestaas bay ahayd.
Heestii adoo heesiyaba lagu arkay taasay ahayd?
Haa.
Ma xasuusataa erayadeeda?
Si fiican ha xusuuso waay.
Bal waayaheeda waa saxay noogu yara toor.
Ile badanaduyoy geli waliba barashale, ereyadaas baa kamid ahay.
Ereyadaasaa kamid ah, maasha Allah. Heesihii waa waxaan kuri waaba taasi waaba xasuus gaara, maba ilaabi, adoo hurdada xataa xasuusan kartaa.
May, waxaa xifdiisa kulli waa adag tahay.
Mahee, aad ba umahadsan tahay. Markii ugu horreysay ma muusig baad ku heestay mise waxaad ku heestay kaman?
Aniga markii ugu horeysay kabana ku heysay. Weliba maalinta koowaad qaraaxada dhacda waxay tahay ustaadkeyga Daawud Xanfar lii geeyey. Ustaadkii kabana noo tumaayay, marka aniga kabankaba ka saynin, un wax un canjalad iyo waxbaa dhegeysan jiray bes. Waxaa dhacday kabankiiba ustaadka garaacaya, dhalow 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 kala waxba uu ka qalaqoosinaya. Waxaa isleeyahay maanta dhan waa sugaa goorma muusiga bilaaban doonaa, ilaan wuxuu waaba kaban bisma balaanba, sheekadu labay kala tahay. Markii dabetaan soo baxnay, Maxamed Tabale soo raacnay, waan ku dhahay, "Ustaad Tabalow, maxaa ustaad Xanfar muusig ma tumiya asaga? Maxaa maanta kaban loo muga garaaca le, maxaa qalowda oo ka siina caadimada mu noo garaaca mo muusiga tuma dee." Markaas butuga qosluyo dee, wax labay kala yihiin, kana waa kaban, muusigana waa gooni, ustaas maxaa lagula tegaya.
Marka mu waxaa la yidhi kabanka ku horay, marka kabankaasaaba kuu daahfurayba.
Dee kabankiibaa waxaa u malayaa muusigba, waxaa sida wixii goorme muusig
Xilli baa
goorme bilaabanayaan ilaanba suufiye.
Xilliba markaa aad la qabsatay oo aad kabankii fahantay?
Wallaahi isla markii waa fahmay. Markaasaa ustaadkeyga halkan aad baan ugu mahadnaqayaa, soo tababaray kabanka, qaababka loo heesayo kale, ilaan qofka markuu oo fanaan san ahaan jira oo fanaaniin uusan ku dhex jiri jirin, dee tababar badan buu u baahan yahay in la siiyo.
Aad iyo aad.
Ustaadkeyga Daawud Xanfar kan baa ka salaamaya.
Oo markaasi kuugu horeysayba oo indhahaba kugu kala furay qaybta fanka.
Si fiican.
Fanka ma heredity baad u leedihiin oo faamiligiina lahaan jiray, mise adigoon baaba markii soo dhex taagay?
Way jiraan boqorka codka guuxa, adeerkay Xasan Aadan Samatar, Xaliimo Khaliif Magool, adeerkayga Salaad Derbi, saddexdaas qof fan nooga jirtay.
Maya, adiga markaa ka hadalba ma lahaba. Marka waxaa waa miiskay saaran yihiin, sababtoo ahba haddii fanaaniintaasba aad family tihiin, ku socsocod ma laha. Waa tahay. Bal dhanka heesaha, Sacdiye, caawa dee waraysi badanna horena waad iila soo hadasho, waxaad igu tiri waraysiga iga yareeya dhanka heesaha uun.
Waa noqonayna insha Allah.
Waa u noqonayna. Heesta ku xigta aan rabaa inaan soo qabto, heestan waxaa la dhahdaa Deeqsi.
Heesta Deeqsi waa hees hadda sida baryahan dambe heesta lamaanay ku timid, laakiin asalka hor keligii aan qaaday, laakiin markii dambe waxaa la soo qaaday fanaana aada u jeclahay, fanaankiina reer Muqdisho, Qadar Ibraahim Qadar Keyo, oo halkaan aan ka salaamayo. Ereyada waxaa iskale abwaanad yar oo igu qaaliya oo la yiraahdo Nasro Maxamed Sheekh oo wadanka Sweden ku nool. Halkan baa ka salaamaya. Laxankan waxaa iskale suxufi abwaan heeyaa waa heeshage.
Mudahir Cali Sow iskale markaas.
Saas le waaye, yaa kaloo sugaysa awal.
Soo maaha?
Iyo muusigan waxaa tumay ustaadkayga Cabdiwahaab Candarnaaji kaasa.
Ayaa kuu tumay.
Cabdiwahaab Candarnaaji bay caawa ka shidan tahay ujeedaaye.
Heesahaagaba caawa isaganu ku daafurnay.
Si fiican.
Waa tahay, aad ba umahadsan tahay Sacdiye. Mar kale heesta Deeqsi iyo Sacdiye Siman, daawasho wanaagsan.
Sida geed harweyno hubahanta bixiyo, ishu walacanaysa, nafta naftaad hibisho gelisay, hibisho gelisay. Sida geed harweyno hubahanta bixiyo, ishu walacanaysa, nafta naftaad hibisho gelisay, hibisho gelisay. Sidii daqsigiilo hoye waxsila lagu soo irtaaba, nafta ku haweynto ku haybiyayo, hadalkaaga jecelahay. Sidii daqsigiilo hoye waxsila lagu soo irtaaba, nafta ku haweynto ku haybiyayo, hadalkaaga jecelahay.
Jecelahay. Aha ididaqsihilo oye waxsila lagu soo hirtaba aan naftu ku haweynto ku haybiyaayu hadalkaaga jecelahay, hadalkaaga jecelahay.
Waa tahay, aan halkaasna heestaas kaga soo noqono. Dabcan waraysigii baan usoo noqonaynaa. Sacdiyay, ma xasuustaa qof kugu dhiirigeliyey oo yacni aad waa qofkii kugu horreeyey waad ii sheegtay ku yidhi waad heesi kartaa hees, kii kugu horreeyena waa xasuusta. Ma jiraa qof qayb weyn kaa qaatay oo soo saarkaaga iyo inaad heerkaa soo gaadhid dabcan?
Way jiraan dadkaasna. Waxaa ugu horeeya walaalkeyga, abwaankeyga, suxufigeena Daar Calasow iyo abwaankeyga kale Cismaan Bilacaymow, Cabdirashiid Muuse Gudcur. Dhammaantood waa salaamaya. Dadkii aflaadka sac garbeega taaganay oo hiil iyo garab taagnay ay ahaayeen, iyo Cabdifataax Fatki Hilowle, walaalkii kale Cabdiraxiin Cabdulaahi, Cabdiraxiin Daacad. Dhammaantood halkana baa ka wada salaamaya, intoodaba ay garab taagnaayeen.
Waa dadkii macnaha kasoo qayb qaatay ee maanta aad abaalka uga haysid inaad heerkaa soo gaadhid.
Shantaas qofooda gacan libax laga siiyeen.
Shantaasi dadkaba kuguma jiraan.
Biska biska ilama sina dadka.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Sacdiya. Waxaa timi Nairobi oo waa markii kugu horeysaan dabcan aan umalanaya inaad ka baxday magaalada Muqdisho. Adigu horta Muqdisho aad ku dhalatay?
Aniga Muqdishoaan ku dhashay.
Xaafadee ku dhalatay?
Towfiiq.
Tawfiiq baad ku dhalatay.
Ha, degmada Shibis ma ka tirsan tahay? Waa iloobay.
Haye.
Towfiiqaan ku dhashay, waliba miisaanka dhuxusha meel lahayo.
Baad ku dhalatay.
Halkaasa ku dhashay, kusoo barbaaray, intaana kula soo ekaaday. Weligay Muqdisho saddex jeeran ka baxay. Mar aan Somaliland tagay xagga iyo Hargeyso, iyo mar kale aan imaaday Kismaayo. Safarkan igu saddex.
Dabcan safarkani waa kii kugu dheeraa aad soo aad timaadid.
Kii ugu dheeraa waa.
Showna waad ku qabsatay, dee showgiina waa tuu cirka iyo hawada maroo kala kacay.
Si fiican. Horta asxaabta waxaan doonayaa in aad dadkii show garabkaigu siina halkan kaga mahadnaqo. Ugu horeeyo fanaankeena walaalkeyga Iidla Cabdulaahi Nuune iyo walaalkeyga Cabdiqaadir Korontaale. Dadkii i garab taagnay waa ku sheegaya showga.
Aada iyo aade.
Walaalkey kale Maxamed Shiine, walaalkey Kabraay Daar Calisow, adigoo Eglana laftirka xataa bisinkii burdaawaba yaaba habeenkii saa u shaqeyn xataa.
Haye, dharkaan soo waxaan ku iri dagaal ciriyo dhulaanu qaadnay.
Bisigii burda, fanaaniinta reer Nairobi dhammaantooda waan salaamaya, waan u mahadnaqaya sida quruxda badan. Waa ujeeda habeenkaa fanaan kama maqnay meesha.
Aada iyo aad, waa laisku arkee.
Insha Allah Adinkana Muqdisho waa imaan doontaan, sidaas isi ka wacayna nii soo dhaweeyo.
May, waaban anigii dee Anigu imiday oo si sharaf loo qiimo lo qurux leh aad nagu soo dhaweyseene.
Ayaan jeclaan lahaa.
Ana intii un baan gudanaya, moogtahay.
Si fiican. Haa, waa ibageysa miya? Saxa saxan ku gudsan saan ku mid miya shakadii.
Dhammaan intii ka qayb qaatay, Koronto iyo Shiine iyo asxaabtaasna, Ile iyo dhammaan fanaaniintii damaba la kala reebi karay, wariyaashii iyo fanaaniintii intii ku garab taagnaydba.
Si
Waxa weeye kolley barnaamijkaaga si qurux badan maxaad filaysay markaad soo socotay ilaa warshow baad Nairobi ku dhigaysaa?
Wallaahi bilaahi, mar waliba ina guuleysto waa sugaayay, waayo fanaaniin aan jeclahay oo si niyada anigu kalsoonahay ayaa magaalada iiga soo horeeyey. Marka waxaa waa ana Sacdi ahaanteeda waa isku kalsoonahay, waxba inaysan iga halaabin, waayo meesha imaado waaba Muqdishadii labaad baa umalaynayaaba. Xaafadda sililey waa dhex marayoo waaba yaabay. Waxaan dhahay bisigii budaha ilaa Muqdisho waxayba hadda farfaaruq u noqotay oo ummadii dhib halkaan laiskugu keenay. Marka waxba igama maqneen, maasha Allah, fanaaniinteeda ay garab taagneed. Heese cusubna hadda waa soo wadnaata ku sheegay. Saan Nairobi mad afar fanaan ayaa hees la qaaday. Waan ku faraxsanahay fanaaniinta reer Nairobi inaan heesaha la wada qaaday. Intii dhiman insha Allah waa la soo qaadi doonaa.
Kulli safaad ka maraysaa waa tahay.
Safarka maraya waxaan daynaya malahane.
Nairobi iyo differentiga aad markaad aad isku eegtid, maxaa isleedahay baa udhici? Maxaad si aragtay oo markaad Nairobi tiri kugu yaab badnaa aad tiri waxaan maba filaynba?
Wallaahi saaxiibey, isla sidii markaa Muqdisho waxa ka filiyay un baan ugu imaaday.
May, yacni maxaad aragtay oo kugu yaab badnaa Nairobi? Ilaa Nairobi oo waa laba dal moogta.
Luqadda Sawaaxiliga ay dhibtay. Marka taxi raaci maagto keliga aan ahay iyo waxa ku hadasha mataqaani.
Waa iska fusha, waad kasoo degtaa.
Iska Fuulaa xaafasha kasowan iyo balay un baa iska dalaa mogtahay. Marka intaas un baa igu yar adkaata maahane inta kale.
Inta kale okay baad ka tahay.
Ma jiraa show kale oo kan ka horreeyay aad Sacdi ahaan keligaa intaad dhegsatay aad samaysay oo aad tiri show baa ii dhegsan, mise kana kugu horreeya?
May, ma uusan jirin. Show Kismaayo waa u tagnay, laakiin Maxamed Tabaa la guri jiray, laakiin
May, mid adigoo kale hadda keligaa dhegsan oo aad magaalo dhan adigoo camiratay ma jiray?
Makan ay ugu horreeyay ee haddii ilanay waxaa fan ku jiraa iska yarba mogtaadi.
Xilli maad soo gashay taariikhda fanka soo gashay, waa ma xasuusataa?
Waa xasuustaa.
Goormay ahayd?
2016kii bishii May afanka soo galay. Waxaa iskaga jira waa wax yar.
Intaa yarna waad kala kacday.
Ma sheegi kari ta shacabka ka hadli karayo.
Adigu ma isleedahay hadda fanka meel halkaad ka gaadhsiisantay, yacni intee in leeg baad isleedahay baad gaadhay?
Aniga waxaa
Marka yacni aad adigoo Sacdiye ah isqiimaysid.
30%, 70% kusii dhiman.
Hadda 30% baad maraysaa.
Haa.
Halkaad isleedahay gaadhsiiye markaas?
Adiga 100% daa dhawaa dhibaatay, 80% iska dhig.
Ma isleedahay fanka jooji mise waxaad leedahay meesha ugu dambaysa ilaa aad soo taabatid haba ka hadhinba?
Maya, ma jecli ilaa meesha ugu dambeysana ka gaaro. Insha Allah mar dhex inaan ka haraarjinayo.
Markaad ilaa 80 wadid, ilaa 80 markaad wadid.
80-ka markaa wada maaragtay, 20 ka dambe waxaa waaye waa ka geminano.
20 ka dambe waad ka tegeysaa.
Waa ka dhuumana magaalada.
Fanaaniin yarar baas jirto oo hadda soo baxay, intaa aad ka leedahay adigu khibrad ka leedahay, yacni fanka intaad ku jirtay khibrad aad ka leedahay, maxaad odhan lahayd kuwa hadda soo gelaya Sacdiye ahaan?
Waxaa leeyahay horta marka koowaad gabdhaha Soomaaliyeed aad ka bacdi fanka soo galaayo iska ilaaliya in niqaabkan laga tuuro, tintiina lasoo baneeyo.
In he?
Oo niqaabka yacni xijaabka laga tuuro yacni.
Xijaabka diyaa ka turay ama iyagaa xidhnay ama iska turay?
Waa lagu qalqaalinayaa, xaasid lama weynaayo. Aniga 24-ka saac waa lagu qalqaaliyaa. Saan baa ku qurxoon tahay, khataraa tahay, iska feed tintaada baneyso kida saan waaye. Marka lama weynaayo. Marka laakiin qofka hadduu go-aan adag yahay wuu ka baxsanaya, laakiin qofka jilicsan hadduu yahay Waa la sabiiqanaysaa baasha.
Macnaha aad iyo aad horaa lagala kacayaa. Macnaha waxaad leedahay fanka waa soo geli kartaan oo waxba shida male, soo gala, laakiin
Iska soo gala, iska biqlee, iska hisayso, laakiin gabdhaha aysan madaxa lagu feedin. Markaas dardaarankayga waa intaas kuliya aniga Sacdi.
In la is asturo.
In la is asturo.
Maasha Allah. Maya, adigu rikoodhka waxaabad ku qaadayba oo rikoodhka ku jabisa aan Sacdiya cidiba kuma gaadhaynba asturnaanta.
Insha Allah waana sii wadi doonaa.
Halkaasaad ka wadaysaa ilaa aakhiro.
Halkiigaasaan ka haynaa.
Markaad fanka soo gashay reerihiin, yacni reerkiina caqabada intee leeg baad kala kulantay?
Horta ciddida iska wadaado aan kuu sheegay. Caqabado badan baa kala kulmay. Way jireen aabahay oo kale in muddo in laga qarinayo inaan fanan ah oo yacni laha yaa loo sheegin, hala qariyo, saan waaye, kida waaye. Markii dambe laakiin Aabahay sheekh waa, YouTube ma daawado.
Youtubeyadii waxaana ma daawaday, TV waxaad Haye.
Masaajidka iyo shaqada iyo guriga unba u dhexeeya.
Maasha Allah.
Meelo YouTube iyo heesaa dadka dhageystana maahan. Dee aabihii daba raaci lahaa way dhacleedaas ilaa.
Markaa goor markuu ogaaday, goormuu xilmi ogaaday?
Mar dambe uu ogaaday, laakiin markii dambe hooyaa garab igu siisay. Yacni mar wixii aan galay bay ahayd. Marka hooyo waxay
Macnaha markaad gelaysay hooyo waad kala tashatay, iyada way ogeyd mar walba?
Bilaw hore ma aysan ogeyn. Bilaw hore markaan galay, yacni hooyaan saaxiiban nahay, hooyadii saaxiib baan nahay. Waxii walba igu soo siyaada waa u sheegaa, laakiin bilaw hore markaan galay xataa ayada laftirkeeda ma aanan sheegin. Labadii hees ugu horreysay markaan qaaday, heestii saddexaad aan qaaday ilmiya ahayd, markaas ogaatay.
Ay soo ogaatay.
Anaa u sheegay markii dambe oo dee xaaladdu markaas fashil ba iska noqotayba, intaas ka badan maba la qari karin. Marka hooyaa garab igu siisay, kabacdi aabihii siis buu ku ogaaday. Familkii kale dad badan way jiraan iga waaniyay, ilaa waqti xadirkan iga waaniyo dhahan iskaga har waxaan. Insha Allah waana salaamaya familkayga dhammaantood meel walba joogaan.
Laakiin markay kudhaan ka hadhay waa adigaaba iska sii wado oo aadanba maxay haytoy aadan u joojinba.
Horta waxaan waa fahmi lahayba sheekadooda iglanay markii wacdi aad dhegeysanaysa maaragtay, haddii runta laga hadlo mase qof familkaaga markuu ku wacdina, horta qof familkaaga maahane qof kale oo ku wacdinayo oo ku dhahayo waxaan iskaga har ma jirto. Runtii laga hadlo, qofka kaa naxaayo oo ku dhahayo waxaan iskaga har, wax fiican kuma jirtide, waa qof micnaha familkaaga ka tirsana, habaryaalahayga mase adeeryaasha, abtiyaasha unba ay dhahaan.
Macnaha qof kula taliya oo ku yidhaa waxaani kuma fiicna, faraha ka qaad.
Haa, markay dhahayaan ay iwaaninayaan maaragtay, wallaahi mararka qaar waa iska ilmeeyaa, yacni waa ka calol xumoodaa. Haddana markii xasdhaa waa go'aansa xasdhaa waxaan buuggaan iska laabbaasi dhanba. Haddana cabaar markii la joogo dashadaana ku macaaninayo.
Aad iyo aad.
Waxaas arkay iska dayaaqay beriyaa iska dhaafi doonta hadda sii wad sheekada.
Marka fanaaniin badan oo saas dhibaatadaas qabtan way ku jiraan. Dhowr fanaan baa wareystay. Fanaan kasta wuxuu ku leeyahay shakaas anaga waa isku aragnay. Inaa halkaa magacyadooda ka sheega ma jecliyi.
Macnihi inay maxay haytay mar walba laga waaniyo oo haddana ay kasii iska sii wataan.
Fanaan ku dhahayo fanka kusii jira inaan kusii jira aan rabaa waa dhif cagaal maa la dhihi jiray. Badankood waxay rabaa inay ka baxaan, mana ka bixi karaan. Sababtaas waxaa waaye ma garan karayo.
Hadda adiga way kugu adagtay inaad xooga ka baxdid. Markii hore aadan fanaanada ahayn ee Sacdiye ahayd ee iska xaafadiina iska joogtay iyo iminka iyo maad is leedahay baad fiican tahay marka adiga Sacdi ahaan maskaxdaada aad yara eegtid?
Horta markii hore ciyaal baa iska ahay un, guriga iyo madrasada iskuulka iyo dugsi qur-aanka un baa u dhexi jiray. Xataa magaalada ma kaseenin. Markaan fanaan noqdaa magaalada xataa kala bartay. Awal Toofiiq aan degnaay, Xamarjidin iskoola ka dhigi jiray, intaas un baa garanayay iyo Bakaaraha. Xataa magaalada Muqdisho meelo badan aan ka siin haddii lagu diro oo ku dhex lumaayo jiri jirtay. Hadda laakiin maasha Allah, qof waxaa iska noqday meel walba galo, wax walba bartay.
Magaaladii kala garanaya.
Magaaladii kala baranayo. Hadda waa kan hadda Nairobi maanta kula joogay.
Shacabka ka waran iyaga?
Oo sidee ah?
Yacni shacab badan baa ku yaqaano dee. Hadda fanaanad waxaan kuhi tagtay, adigu hore aad u tagto, waxaan kuhi ka hadal ma lihid. Markaa shacabka markaad suuqyada maraysid?
Horta badan aniga markaa laamiyada mara, suuqyada maraan shirara xirtaa. Oo intaana fanka soo gelinba Xataa waa xiran jiray, waa isticmaali jiray.
May macnaha dadka ku yaqaanaan ka hadlaya.
Mar un dhifa oo barnaamijna qabsaa maasi kale anoo shiraraan uma soo baxo.
Sidaadaba indha shareer baabad iska xidhan tahay iyo xijaab.
Jaamacadda aan dhigto waxa dhan galaaska xataa waxaa laga yaabaa aniga hadda aan dhigto ardayda qaar inaysan Sacdi Siman ah aysan iyo aqoonin.
Yacni magac kale aad ku dhigataa?
Way jiraan. Sacdiye Cabdiqaadir Maxamed aan jaamacadda ku dhigtaa. Waa laga dhex helaa arday aanay kasinin Sacdi Siman ah, yacni oo macnaa gabar kale ii haysto, Sacdiye kale. Saas waa marka xaaladda.
Waa tahay, aan dhanka heesaa usoo noqono. Heesta waxaan soo qabanayaa Wacdi.
Heesta Wacd waa heestii labaad aan qaaday. Heestii koowaadta bilowgeeda horkuu qaaday. Heestan waa heestii labaad aaba qaaday Sacdi ahaanteeda.
Waaba heestan heesta kuu labaysaba.
Waaba heestii labaadba. Waxaa ii sameeyey abwaankeyga Cismaan Bilcaymooy. Laxanka waxaa saaray ustaadkeyga Jini Shumi. Muusiqana waxaa u tumay Siidi Calunkee. Dhammaantood.
Laxankana yaa saaray?
Ustaad Jini Shumi.
Oh, okay.
Ustaadkii nin weynay.
Waa tahay, mar kale iyo heesta Wacdi iyo Sacdiye Siman, daawasho wanaagsan.
Wacdi maahane, wacd.
Wacd iyo wacdi. Wacd miyaa heesto?
Wacd waaye.
Ma wacd baa debel waayahe heesta. Waa tahay, daawasho wanaagsan.
Wiilyahow ayaa maqan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Wiilyahow ayaa maqan walwaliyo walaaciyo walbahaar jacaylba igu waa baristo waxyaqayga wada tagay. Sida walanahay dadku way la yaabe waa casatani galay waa abay jacayliya wacadkii aad tumiseeye aduun laguma waarogo nabsi waa madaalays armaawi qataayogo sida wara la soo ganay wilyahoo ku eegtaa. Sida walanahay dadku way la yaabe waa casatani galay waa abay jacayliya wacadkii aad tumisteeye aduun laguma wagarogo.
Nabsi waa madaaleys armaawi qataayogo sida waran la soo ganay miyahoo ku eegtaa. Wacadkaanu dhiganiyo wanagii dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiisara ka tuure. Wacadkaanu dhiganiyo wanagii dhexdeeniyo warasadii kalgacalko adiga waxyeelo wiisara ka tuure. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma wagarogo nafsi waa madaaleys armaawi qataayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegta. Sida wariye in warkaygu faafo waalidkiina layo wargeysyada ogaadan walaaladiga u sababa. Aduun laguma wagarogo nafsi waa madaaleys armaawi qataayogo sida wara la soo ganay iyohoo ku eegtaga. Sida walanahay dadku way la yaabeen waxasadani galay waabay jacayliyo wacadkii aadamiste. Aduun laguma wagarogo nafsi waa madaaleys armaawi qataayogo sida waran la soo ganay iyahoo ku eegtaga.
Waa tahay sida war la soo gabay, war la soo gabay waa wax soo dhacay mihor socdiyay.
Sida waran la soo gamay wiilyahow ku egtaa.
War la soo gabay markaa maxay tahay? War soo la soo tuuray.
Wallaahi abwaan kale la weydiina.
Heesta wallaahi heestan horta nabsi waa wuu socdaa moogta heesta, yacni markaa saas usii dhuuxay kelmadaha cajiib weeye. Abwaanka sameeyey, abwaankii kugu badnaa ee heesaha aad qaadid ku siiyey waa kuma?
Wallaahi saddexdeeda abwaan unba heesayga ugu badan: Daar Caliso, Cabdirashiid Muuse Gudcur, Ismaan Bilcaymoy.
Saddexda heesahaaga saddexdaas unbaa sameeyey, mid mid isoo dhex tuura mooye.
Hamdaa halka xabo waa laga dhex helaa oo abwaano kale ay leeyihiin, laakiin heesayga badi saddexdaas abwaana iska leh. Saddexdooda abwaan si usi kala badan yihiin weli ma sii yar xisaabin, laakiin saddexdaas abwaan ay ugu badan.
Saddexa heesoodba ee abwaan baa heesahaaga ugu badan kuu sameeyey.
Haa.
Waxaa jira hees leydhaa aad shan ku wada qaadeen. Markaan dhinaca bal heestaa dib ugu yara noqono.
Si fiican.
Shan waxaad ku wada qaadeen iyo heesta horta sameeyey?
Afar wiilal gabar bay ahayd. Heesta waxaa sameeyey abwaan Daar Calasow, laxanka Daawud Xanfar, muusigana waxaa u tumay istadkeyga Xasan Dhujeer Cajabi. Baabiina waa ku salaamay. Dee magaca Baabina saa keenay dee.
Aad iyo aad, Abaabina isagaa keenay. Shantaba dabcan waad u jawaabaysay.
Afar wiil bay ahaayeen.
Afartaba waad u jawaabaysay, shan baad ahaydeen, afartaba waad u jawaabaysay.
Si fiican.
Qaar waxaa tiri dabad uma socdo, qaar waxaa tiri mee adigoo kale daqiiqad xataa, qaar waxaa tiri maxay ahayd bal midhahay heestaas adiga qaybtaadii. Ma xasuusan kartaa?
Waa xasuustaa.
Bilowga maxay ahayd?
Waa tahay dabcan heesaha iska aada u fara badanoo heesaha ka gudub, heesaha aada u fara badanoo dabcan kulley heestaasi barahana way qabsatay bulshada oo cid walba iyo meel kasta waxayba noqotay dee 2017kii heestiiba waxaan ku rikoodhada qaaday jebisay.
Bilowga bilowga.
Heesaaga heestay ugu jeceshahay?
Wallaahi seega kale ma jecli, laakiin
Mid nafta miyaanay jirin oo la yidhaahdo nafta oo aad nafta ku haysid?
Dhagax buur.
Ayaad ugu jeceshahay?
Haa, laakiin seega iskuulkay wada mid wixii anaa wada qaaday.
Haha.
Mid iiga dhacdo Sacdi ahaanteeda ma jirto, laakiin markaa guriga joogo kale hees ka daar haddii la yiraahdo heesaha ka mid eh Dhagax Buur iska daari lahay.
Ha, waa run laakiin. Bal Dhagax Buur waa yahay, bal erayadeeda inoo yare.
Anigaba dhigo siduu adiga kaa dhigay anaa ii dhateeyo waaniga la dhuubtee, waaba la dhuubtaba been maaha.
Markaa maxaad la dhuubatay waayahee?
Dee jacayl.
Oo Sacdihi waxaan isla qaybta jacaylkaba kuuma shidnee, adaaba keenay malaha. Adigu jacaylka ma aaminsan tahay horta, Sacdiyaay?
Dee hooyadii aabihiiba. Wallaahi saaxiibey, marba si kugu soo marmaro waay.
Makusoo
Hadda kor way soo maray, laakiin hadda waa kuu sheegay lacagtan jeclaan ku dhahda ka hor maraa wareysigii Muqdisho.
Aad iyo aad.
Ayaamaha dambe waa ka yara fara laabtay, laakiin waayadii hore.
Horta markuu ku soo maray Sacdiya, dad badan baa dabcan ina daawanaya oo dad badan baa barnaamijka ku xidhan oo dee sugayeyna inaa barnaamijkaaga iyo waraysigaaga.
Sax.
Markuu ku soo maray maxaad ku duweysay?
Wallaahi wax dhiba kale ma aanan kulmin Sacdi ahaanteeda.
Horta siduu kugu soo galay?
Wallaahi inaan caawa kaaga sheekeeya ma rabtaa?
Si yar miyuu kugu soo galay?
Wallaahi caadi buu ahay.
Adigu ilaa iminka ma lahayaa mise way kala yaacday?
May, wax kala yaacay ma lahan.
Waaba haysaa ilaa iminka?
Halkee baa noo kala yaacinaysaa walaalay?
Wallaahi maya, waad wanaagsan tahay.
Maalin midna shukaansada maaragta lu yara Saacid si malaha shukaansada nimanka igu fafaanaan igu dacayadeeyaan. Waa ka dhintaa waxaa
May, waa waali kale taasi. Waa looma dulqaadan kara arrintaas.
si fiican. Aniga wiil waa jiraa oo in muddo aan wada soconay si Dhagax Bur xataa ka qaaday. Aniga Dhagax Bur kuma aan dhalan.
Wiilkaasaad heesta Dhagax Buur buu qaatay?
Haa, laakiin asaga Dhagax Bur ku dhashay. Taballe booskii wiilkii wuu buuxinayaa maadaama wiilkii uusan fanaan ahayn.
Haha. Okay, hees waaba hees taariikhiyaba.
Abwaanka anaa ka codsaday, abwaankii Cismaan Bile Ceymooy. Anaa dhahay sidaas qisas noocaas igu soo sameey.
Marka macnaha Sacdiyey, heesta Dhagax Buur waxaabad inankii xaggiisiibaabad ku ammaanaysaa iyo magaalada ku dhashay.
Si fiican, weliba heesta keligii awal laga sameeyey, kabacdi baa haddana la yiri alile baasha lamaana bay ku fiicanta, waa wiilka dhahaya asagana inkastoo dhoofo dhul shisheeye aadan dhoole jacaylka weli wuu dhibayaa. Dee Tabale ma dhul shisheeye buu aaday?
May, waa kalka joogee.
Kaxamroo la joogaaye.
Ha.
Marka heestaasaa loo sameeyey. Wiilaa muddo saaxiibo ahayn qurbaha aaday. Saas bay ka hadlaysaa.
Ilaa abtunuuna jooga.
Si fiican, haa.
Goormaan markaa xalwadii cunayna waayihee?
Hasugu weyn insha Allah mar dhowaan.
Waana kii ba kuugu horreeya jacayl ba halkaas isla dhigteen, cid kama horreyn?
May, way ka horeysay. Aniga weligay laba jecelaa soo mar, laba jecelaa yeeshay. Mid hore wuu jiri jiray, markii kala dhamaanay unbaa haddana isbaranikiyo unbaa intaa horta fanaanka ahayo Sacdi ahaanteeda heesaay halkaa un wiil baa wada soconay.
Sidaadaba.
Sideedaba, haa.
Maba ku saqajaamin cid kale.
Nin maanta ku dhihi kara Sacdi Siman soo shukaansada ma lahan.
Kow.
Afka ku dhufo beenuu kuu sheegay.
Haye.
Marka waa kaasaa.
Dumaashigay horta dee dumaashigay waan salaamayaa, sharafay ii tahayba. Waxa weeyaan dee ilaa heerkaas inuu gaadhayna waa alxamdulilah leenahay, xalwadana waan ku sugaynaa dhowaan. Kii hore saad u furfurtay markaa waayahe?
Kii horeta markii waa ninkii ugu horreeyay ashkaasado ahay kan kalene isku dugsina waa ahaan jirnay.
Sidaadaba.
Adi waxay ahayd 2011kii iyo 12kii meelahaas ahayd.
Haye.
Isku dugsi ahaan jirnay, isku iskoolna waa isku xaafadna waa ahayn. Markii dee shukaansiga ku soo yaro bartana ma aragtay. Dee waa la kala shiiriyadii.
Waa kala gedideen kana dabeetana kanaa booskii ka buuxiyey.
Si fiican.
Marka waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Sacdiyaay. Wallahi heerkaas inaaba waxaaban islahaaba Sacdiye baabkaas waxaan ku uri waa dadka aan jacaylba soo marin ee jacaylba soo gelin. Dad badan oo Sacdiyaay jacayl hayaa jira oo ama ninkii ku xumaaday oo inkaar kaga dhacday oo habaar ku dhacay ama naagtii habaar ku dhacay. Dadkaas kolley adiga dee si fiican baaba dee meel wanaagsan Ilaahay intii xumayd uu kaa leexiyey.
May abba, ani ma habaar maqa, habartey iyo aabahey iyo hooyadey maalin kasta way duceeyaan.
Ma macnaha waxaa jira dad jacayladii habaar kaga dhacay? Maaha qofku inuu habaar qabo ee fahankiiba adkaanaya.
Ma ilaa hadda weli ma arkin. Ii dambeeya war umahayo, laakiin weli hore ma u arkin.
Te maya, maxaaba kuu dambeeya? Waaba sow diyaarba maaha. Waxaad iga warantaa dadkaa, maxaad odhan lahayd?
Dadka oo yacni
Habaarku kaga dhacay dee inkaarta u ku habsatay.
Ee walaali, haddii haddaan aan farada galo ama anna balaa igu dhacdaa.
May, macnaha waad la talinaysaa uun de, waxaad leedahay maxay haytay?
May, waxaa leeyahay gabdhaha simbiri qofka xiriirka aad la yeelanayso iskaga dulqaado, wiilkana sidoo kale gabdho dulqaado. Yacni haddii gabadha warkay soo jeediso wiilka qaato, wiilkana gabadha warkay soo jeediso oo qaato, dee khilaaf inuu dhacayo maba ahan ba xogaa warka la kala maqlo, maadaama laba qofood oo wiil leeyahay in xogaa is ixtiraamo oo la isqiimeeyo way fiican tahay. Haddii laakiin qiimeyn uusan jirin, jecelna uu jiro, hadda wax jecelkaas meelma ma gaarayde.
Wuu iska hadhaya aakhir. Hablaha iyo inamada jacaylku kay ku xun yahay baad u malaynaysaa?
Wallaahi gabar iyo wiil isku mid ma ahan. Adiga laftirkaaga waa iska dareemi karaysaa maadaama gabar tahay. Gabadh iyo wiilka isku mid ma, gabadha waa beer jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa markii xanaaqdo wiilka oo soo noqdo kastoo yarna tutugo in iska yeesho, laakiin wiilka go'aanka oo qaatin oo ka soo noqdo way adag tahay.
Yacni si go'aan u qaatay, yacni way kala qalbi jilicsan yihiin oo gabadhu way qalbi jilicsan tahay.
Haa. Gabdhaha go'aan intay qaataan, ninka dee isdagaalaan ay ku dhahaan ilaa kan waa nacan, waa ka tanaasulay, si ay ugu tagto waa adag tahay, waa soo noqo hele.
Haddii laba jeer
Sida gabdho saaxiibadey aan ku arko kale, waxaa lagu dhahaa Sacdiya hee gaayga waa isdagaal waa buryeeno, haye hadda laba maalmo kadib warkiisiyaa lagu wadaa, isaga lagaga sheekeynayaa, hay maalin hore lama dhehino waa isdagaal waa buriyey, yaa qeydana iska soo noqno soo wacay oo tugtugiye, dee waa iska yaracfiyey.
Ha.
Markaasaa ka dareemi karaysaa gabdhaha iyo wiilasha inay isku mid ahayn.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Wallaahi waxa way khabiir dad badan inay ku qudra qaataan. Sacdiyaay, adigoo aan hadlinba haddiiba aad u hadashay maanta, waa kama dambaystii. Intii damiirla way qaadanaysaa.
Soo maahan.
Intii bilaa damiirina de way ka dhaqaaqaysaa iyaguna. Marka Sacdiye oo aan hadlin oo hadal badnayn hadday masaas ugu talisay, dad badan ayaa dabcan aan is leeyahay way qaadan doonaan. Waa tahay. Sacdiya, kolley heesihii dacaawo dhan haddaynu idhaahno heesaan qaadaynaa, heesaan qaadaynaa, heesaan qaadaynaa, dabcan kama dhammaan karno.
Waa la noogaale. Si fiican.
Oo waxa weeye heesahaagi de waa malaayiin malaayiin bay dhaafeen. Waxaad ii sheegtay inaad heestaasi Dhagax Buur adigu dalbatay.
Si fiican.
Hees kale ma dalbatay?
May, ma jirto.
Oo aad dalbatay ma jirto?
Laakiin waxaa mid kale waxaa jirtay aad u malaysid in aniga micnaha Dhagax Bur oo waxba dhaaxa ka sukir ayadan ka hadlayso qof laga maqayo kale oo dhahayo nabad iigu soo celi.
Haye, Ilaahu soo celi.
Ha, waa la duceysanayaaba. Caadilo allahayo midkan calafu yeeshe, cara iga fog joogo, caga laguma gaare, nabadigiigu soo celi. Taas baan ka arkaa wax labaad oo itaabtay.
Taas waaba hadiyadaya taa sameeyey.
Bisinka abwaanka waxaa u malaydaaba inuu aniga iga sameeyey.
Malaha intuu sheekada guudka ka fahmay oo dushaada jawiga guud ka fahmay buu kugu soo qabtay. Waa ayaa abwaankaa sameeyey?
Ee abwaan la yidhaa Cabdullaahi Xayawaan oo Maraykan joogo, halkan baa ka salaamaya. Laxankan ustaadkayga Jiini Shumile.
Ayaa kuu saaray?
Haa.
Oo laxamadaadba waa jin shumigaasi maa sideeduba?
Jiini Shumi Daar Calsow.
Daahir iyo Jini unbaa u kala jabeenba, cid kaleba ma jirto.
Si fiican, tawaasay u badan yihiin.
Waa tahay. Fanaaniinta dabcan waad ii sheegtay inaa fanaaniintaad jeceshahay, waad ii sheegtay oo aad igu tiri fanaaniintaas haddii aan kugu idhaahdo caawo maxay tahay jacaylkaaga cusub aad iminka dee aad ku ducaysanaysid, heesu qaateed u soo dalba lahayd?
Micnaha heesta kabacdi la soo qaadayo.
Macnaha Macnaha xaajiga teed u dalbi lahayd, heesteed u dalbi lahayd?
Micnaha heesaha aniga aan qaadad yaraa.
Maya, xataa hees kale oo fanaaniinta kale qaada.
Oo hadda Haa.
Taa waabad u qaaday Dhagax Buur, isagaa iska lehe.
Soo maahan, hadda anoo saaxiiba ma qaadan, markaas guursanoo kale waa laga yaabaa sida heestii u dambeysa soo qaadayay walaalkeena Dayaxdal Nurshe oo xaaskiisoo qaadayay, heesaasoo kale, heestaasoo kale u qaaday ayadoo rag laga dhigay dee meesha waa gabdho uu ka ammaanayo.
May Bedel maya, yacni waa sax, waa ku fahmay. Heesteed u dalbi lahayd baan kuuri, isagoo fanaankeed u soo qaban lahayd, odhan lahayd heesta xaajigan caawa ku casuumay?
Heesaha oo yacni ani heesahii ka tirsan ama heesaha fanaaniinta.
Waayahay, bal Heesahaaga tu ka tirsan maxay tahay? Tan Dhagax Buur wataa waa isla fahanay.
May, haddii hadda sheekadaada fahmay, heesaha Cawaale Aadan.
Haye.
Uun baa dhihi lahaa la dhegeysatay.
Taasaad u dalbi lahayd?
Ha, maadaama halka fanaani keliya aan taageero Cawaale Aadan yahay.
Fanaankaasaa fanaaniintii marka la isku xidhay kaasaa taageertaa?
Kaasaan taageerahaa.
Haha, maxaad ku taageertaa markaas?
Oo fanaaniinta yacni waxaad ugala soo dhex baxday.
Dee markii la yidhaa dhanka ragga maanta iyo dee Sacdi ahaanteed markaa qiimeeyey Cawaale Aadan, dumarka markii la dhahna Farxiya Fiska iyo sheekadu iska cadahayba. Un waxaan ku jeclaaday sida qaabka weysayo codkiisa, waa kaas.
Marka Cawaale Aadan hees uu leeyahay miday ahaataba baad oran lahayd ku casuun.
Dee heesihiisa Cawaalaha kalama dhacan, midba miday ahaataba.
Hal hees oo Cawaale Aadan leeyahay bal eryadeeda ina maqashay haddaynu Cawaaleba soo qaadnay xaaladdu.
Iga daysid barti Cawaalo dhiga ma dhigi karayo, waa inaad yaradeyda walaala.
May, waa ilaa maba dhigi karnee, laakiin haddana maxay haytay, bal iskaga yara eeg.
Wallaahi ma isku dayi karayo.
Cawaale heesihiisa markaa dushaynu kala soconaynaa, dushaynu ka jecelnahay. Waa tahay, hablahana waxaad uga soo qaban lahayd Farxiyo ee Fiska.
Farxiya Fiska.
Heesa iga Farxiyo Fiska ma isku yara eegnaa?
Si fiican. Quyara qabowso, qofa ku rabin layskuma qurquree, qandhada jacayl hore kuugu qaaday la qeybsa weyde. Waa iloobay xeed.
Calaashan heestan waa wadada ku qulqul.
Wadada qulqul iska dhigtay adigu.
Isku soo soco, waa qulqul.
Ah, wixii ma xasuusan karaya oo hilmaamayahay.
Waa tahay Sacdiya, ayaan aad ba u mahadsan tahay. Caawa barnaamijka Sacdiya Siman ayaa marti ku ah. Dabcan caawa dhan waraysi Sacdiya ma dhammaanayo. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay.
Sax.
Kolley heesahaagana dee dad fara badan ayaa sugayay heeso fara badan oo aad leedahay, laakiin waktiga markaan eegnana kolley waa iska soo yaray, laakiin dusha guud baan uga maraynay oo afka guud baan uga maraynaa. Sacdiyay, dabcan heestii aynu kusoo xidhnahay barnaamijka Xagra Shale halkan inoo taallaa.
Si fiican.
Bal waxaan rabaa, maadaama aynu qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaadhnay, su-aalaha maan sii wadnaa mise waan yara joojinaa?
Iglana iska yara sideed su'aale.
Ma iska daynaa?
Waa loo heesa ummadda caawo.
Aynu heesaha uun ku fasaxno, laakiin sii deyno. Labo iyo saddex keliyaan ku weydiinaya, kadib barnaamijka dabcan waan soo xidhnay qaybihii dambe. Fanaankee baad ku dayata aan istiraahdaa heerkaa xag aad gaadhid? Ma jiraa fanaan aad ku dayata isla qofkaas haddaad noqon lahayd?
Fanaaniinta hore soo ma?
Haa.
Mise fanaaniinta dambe?
Maybal kuwii hore.
Kuwa hore dee ku sheegay Xaliimo Khaliif Magool jeclaayaan ku dhahay.
Kuwa dambena?
Kuwa dambe dee iska Xawaale Aadan, Farxiiska.
Labadaas uma dhaafaysid?
Labadaas uma
Halkaas ay joogaan inaad gaadhid.
Sax.
Wallahi laba fanaano horta fanaaniintu inkastay isku wada mid yihiin, laakiin laba fanaano oo aniga laftarkayga aan aada u taageeraad la soo booday.
Soo maahan.
Ha, waxaan ku su-aasha kale waxay tahay, yaad jeclaan lahayd berigii hore, ma suran jirtay qofkaas caanka hal maalin ma la kulmi kartaa? Wax kastuu noqdo, weriye ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, wax kasta ha noqdo, cid allaale ciduu yahay.
Way jiri jireen koox aan taageeri jiray 2008kii, 2009kii ilaa 10kii meelahaas oo la yiraahdo Waayaa Cusub. Kooxaas aad u xiisan jiray oo jeclaay.
Aad suran jirtay hal day ma la kulantid?
Haa, ilaa haddana lama kulmin. Ma garanay sababta ku dhacday.
Qofkee baad jeclaan lahayd inaad la kulantid markaas?
Felis.
Felis baad jeclaan lahaa, aad berigii hore jeclaan jirtay inaad la kulantid.
Ma ilaa hadda waa iska xiiseeya Felis.
Ilaa
Inkastoo ayaamahan fanka ka yara gaabisay, laakiin Felis ayadana waa qofkii labada Farxiiska igu soo xigtay dhanka dumarka markii la yiraahdo. Gabadhaas aan aad u taageeri jiray, tiimka Waayaa Cusub oo dhan wada taageeri jiray.
Kuwa maasha Allah aad malaha dabcan barnaamijka way daawanayaan oo way ogaan doonaan ama way arki doonaan dabcan inay aad jeclaan jirtay inaad la kulantid. Ma jirtaa dad khaas oo imika aad fariin uga gudbinaysid oo ama taageerayaashaada qof kamida ama qof noloshaada ku qaaliya oo kaawaaba iska soo aragnay? Maxaad jeclaadayaad abwaaniintaada iyaad jeclaan lahayd inaad halka fariin uga gudbisid?
Abwaaniinteeda dhammaantood waan salaamaya, aanu kala reebin. Ilaa haddaad tiri mid baa iloobayahay. Dhammaan inta abwaan heesooda aan qaaday, laxamiistayaasha, musishinada, mustikeystayaasha, dhammaantood wada salaamaya, aanu kala reebin. Haddee maxaa ku dhiman?
Waxbaba iima dhino, hadalkii waad soo koobtayba.
Sax.
Caawa dabcan barnaamijkaad marti ku tahay RTN stuudiyaheedii baad marti ku tahay, inkastoo aynu magaalada Muqdisho.
RTN, shaqaalaha RTN dhammaan, agaasimaha, wax dhan wada salaamaya. Hooyaday qaaliya, walaaladay, aabahay, familkeyga dhammaantood wada salaamaya. Fanaaniinta Soomaalida meel walba ay joogaan waa salaamaya.
Markayn Muqdisho isku aragnay dabcan waxaad ii sheegtay, waxaad tiri England dee aniga fankayga hadda waa, laakiin waxaa ii dhiman inaan stuudiyaha RTN soo fadhiisto. Maalintaas samadaa furnayd baan umalaynayaa, dee waa wadagan caawa.
Waa soo fadhiisatay, wallaahi ma garanayo, mana dheereen.
Ma xasuusta horta markaa ayaantaas?
Waan xasuustaa.
Waqti dheer maba kasoo wareegan baad dhow ahayd. Marka Xamar loogu imaan isku dhahay oo kugu imaan doona insha Allah. Alxamdulilah, way dhacday.
Aad iyo aad. Waa tahay Sacdiyay, dabcan barnaamijkii guntiga gabagabadii ayaynu soo gaarhnaa. Heesta Hagrashaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Heesta Hagrasho ereyada waxaa iskale Abwaa Mahduudaaye, laxanka Maxamed Jabuuti, muusiqana waxaa tubay Ustaas Yuusuf Suxaayo. Waa kasaa. Anigoo Sacdiyana waa qaaday.
Ayaa tumay. Adiguna waad qaaday. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Eglan Show ee caawa ay martida noogu ahayd dabcan Sacdiya Siman oo ah fanaaniin aad wada taqaaneen, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegaynaa heesta Hagrasho. Habeen wanaagsan.
Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaala tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, jacaylku marbuu hadraa hadaqa sidii dhalaan, hantaqiyo hoogaala tagin cibaaradu kula tagaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kala haad dhalaa, marbuu marbuu kala haad dhalaa. Jacaylku marbuu hogtaa hortiisana loo dhintaa, marbuu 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 kala haad dhalaa, marbuu marbuu kala haad dhalaa. Marbusi harabiya harabiya sidaydoo harac qabo, marbusi harabiya Adigoon la gelin gacantuu ku hadiyaa. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofaan qofa qofa ugu hiilin naceeb, qofa qofa ugu hiilin naceeb. Jacaylku marbuu hagraa nafta uu hoos dhigaa, qofa qofaan qofaan ugu hiilin naceeb, qofaan qofaan ugu hiilin naceeb. Marbusi harabiya harabiya sidaydu qaracabo, marbusi harabiya harabiya sidaydu qarac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna hareedhiga. Marbusi harabiya harabiya sidaydu qarac qabo, marbusi harabiya harabiya sidaydu qarac qabo, irdoo kugu furahayo farxadna ku hareedhigay.